Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii annaga dad muslimaan nahay 100%. Waxaa jiro dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka calaamadeeda waa taa, waa ujeedaan. Buuggan waxaa waaye physics form 4 waaye. Calaamadan waa arkaysaan oo rainbowga ah, waa calaamadii oo qoomuluudka waaye. Waa mashaariic cusub oo waddanka hadda la keeno waaye. Waxaan maqlaya maamul goboleedyada qaarkood inay iska diideen. Hadda waxaa waa iskuuladii Baydhabo kulli physicskan ay wataan, waana waxa laga keenay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka keentay. Runtii waa nasiib darro waaye in calaamadan buugtii lagu soo qoro. Waxay ka turjumaysaa runtii waxaa waaye in waddankan uu joogo qoomuluud oo arday ah. Teeda kale waxaan Baydhabo ku arkay dallado badan oo hay'ado NGO ay qaybiyeen. Miisaskeeda dhan waxaa calaamadaas ayaa lagu sharxay. Iskuul Rambow la dhahayaa jiro, isagana calankii dhan oo Rambowgii oo qaniisiintii ugu yaalo calaamadiisa ay tahay. Arrintaasaan kasoo horjeednaa, raalli kama nihin. Waxa waaye diinta haddii lasoo farageliyo, runtii waxaa jiro diinteenna saa la socotaan, man bedelahu diinu faqtuluu waaye. Ninkii diinta soo farageliyey in lala dagaalamo waaye, ninkii diinta bedelaya in lala dagaalamo waaye. Dagaalkiaan wadnaa hadda ka hor waa la socotaan in mashruuca jinsiga lasoo qaatay Baydhabo, seminaaro badan lagu qabtay, dadkii ka hadlan ahaa waana istaageen hadda. Laakiin maamulkan kama warqabo Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta federaalka ha ahaato, tan ha ahaato gudahane, waa la socotaan. Maxaa lalahay waxyaalahan dhacay haba yaraatee qof baaritaan xataa ku samaynayo male. Shantaan idinla gelaynaa ninkii diintan maxaa lalahay soo farageliyo mashaariicda la wado oo dhallinyarada la soo siiyey, iskuul dhanaa loo furtay, raalli kama noqonayno. Arrintaasna baaritaan ku sameeya maamulka inta joogo. Hadday wax ka qaban waayaan shacbiyan annagaa wax ka qabanayna, gacantaan la gelaynaa.